Agaasime ku-xigeenka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya Xuseen Cabdulaahi Sheekh oo ay weheliyaan agaasimaha laanta afraad ee Galmudug ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Aadan iyo guddoomiyaha degmada Balanbal ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha barxuduudeedka Balanballe oo ah marin muhiim ah ayna isaga gudbaan socotada u kala gooshaysa wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhismaha barxuduudeedkan cusub ayaa qayb weyn ka qaadan doona bixinta adeegyada muhiimka u ah qaranka, waxaana ay dadku ka heli doonaan adeegyada socdaalka iyo dukumiintiyada kale, iyadoo qayb ka qaadan doonta hubinta amniga dadka soo gelaya waddanka. Agaasimaha laanta afraad ee Galmudug ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Aadan ayaa sheegay in hay'addu muddo dheer ay ku shaqaynaysay jidkan halbowlaha ah xarun la'aan, balse dadaal dheer kadib dhismahan lagu guulaystay bilaabidiisa.
Waddadan 5 sano ka hor ilaa 7 sano ayaa hay'adda socdaalka iyo jinsiyaddu ka shaqaynaysay iyadoon dhisma lahayn. Saraakiishu waxay ku shaqaynayeen si ku meel gaar ah, mararka qaar geedaha hoostooday ku shaqaynayeen. Hay'adda socdaalka jinsiyaddu markay aragtay baahida loo qabo in waddadan xarun loo helo, waxay go'aansatay in saraakiishuna ay kusii shaqeeyaan si ku meel gaar ah, hay'adduna ay ku dadaasho si xarun looga dhisi lahaa. Dadaal dheer kadib hay'addu waxay ku guulaysatay in dhismahaas maanta halkan laga dhagax dhigo.
Barxuduudeedka Balanballe ayaa kor u qaadaya amniga, xasiloonida iyo dhaqaalaha Galmudug, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Balanbal Iraad Xaashi Dhoore.
Mashruucani wuxuu caawin doonaa dowladnimada Soomaaliya, wuxuu kontarooli doonaa dadka soo gelaya dalka Soomaaliya, wuxuu caawinayaa dhaqaalaha dowladda Galmudug iyo dhaqaalaha dowladda federaalka, iyadoo canshuura ka soo geli doonaan deegaankan haddii shaqadaani bilaabato. Wuxuu caawin doonaa amniga iyo xasiloonida guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug. Degmada Balanbal iyo mujtamaceeda ku dhaqanna waxay ka heli doonaan adeeg dhammaystiran.
Agaasime ku-xigeenka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya Xuseen Cabdulaahi Sheekh ayaa ugu dambeyn sheegay in xaruntan lagu dhisayo wax ka yar 2 bilood, qayb weynna ay ka qaadan doonto fududeynta isu socodka labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya.
Waxaan joognaa barxuduudeedkii Balanballe ee Soomaaliya Itoobiya ayaan dhagax dhigaynaa xarun oo inay u shaqeyso sidii immigrationka u shaqeyn lahaa ama oo la jaan qaadi lahaa immigrationada caalamka ayaan ka hirgelinaynaa hadduu la yiraahdo. Dhismahaas oo noo bilaabmi doono maanta oo rajaynayno inay kusoo gabagaboobo muddo 2 bilood iyo wax ka yar, oo dhismahaas oo anfici doono dadka deegaanka ah iyo isu socodka xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya sifa sharciyeysan oo hay'adaha oo dowladaha oo dhan ay ka imaan doonaan amba ay nala shaqayn doonaan. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa tiimkii ama saraakiisha immigrationka hore u joogeen deegaankan.
Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya ayaa hore barxuduudyada ugu hirgelisay deegaano dhaca xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Galgaduud.